Nabadgelyo. Halkan hooyadan Soomaaliyeed ay taagan tahay ee ciidanku ay la joogaan, maxaad ku qiyaasaysaa inay tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Hotel miya? Guri dhexdiisa miya? Bannaanka miya? Saddexdaas aan sheegnayba midna ma aha. Meeshan waa masjid, waa masjid ku yaala degmada Shangaani oo lagu magacaabo Masjidka Shariif Axmed. Maxaa ka dhacaya laakiin ayaad isweydiinaysaa? Maxaa keenay mashxaradan iyo sacbadan la tumayo? Maxaa keenay ciidankan tirada badan ee arab taagan haweeneydan? Maxaa meesha ka soconaya ayaad isweydiinaysaa? Haddaba waad og tahay in Soomaaliya loo huleelay doorashadii sanataradii la doortay, haddana ay socoto gobollada qaar doorashadii sanatarada, kadibna ay ku xigi doonto kii golaha shacabka. Musharax Soomaaliyeed ayaa masjidkan aad arkaysid oo ku yaala degmada Shangani ku qabsanaya munaasabad uu ku sheecinayo inuu yahay musharax u ordaya kursi sumadiisu ay tahay Hoob 265. Musharaxa waxaa garbihiisa taagan askar aad u badan, haween ayaa jooga, waxaa la qaadayaa hees mashxarad ah, sacabka ayaa sidoo kale daba socda, jameecadii ayaa anfariirtay oo naxday oo yaaban. Muxuu haddaba musharaxan ku doorbiday kula tahay inuu ku qabsado munaasabadiisa masjidka? Ilaa iyo hadda waa arrin la garan la'yahay. Dadka degmada ku noolna arrintan waxay ku noqotay arrin ugub ah. Waxaa madaxooda qaadi la ilaa iyo hadda sida ay musharaxan ugu soo dhacday in uu masaajid dhexdiisa xildhibaannimadiisa ku shaaciyo. Maamulka degmada Shangaani waxa uu sheegay inuusan marnaba raali ka noqonaynin in masaajidkii loogu talagalay in lagu oogo salaada Alle lagu baryo oo muslimiintii ay salaada ku dukan lahaayeen laga hor istaagay, kadibna munaasabad lagu dhex qabsaday oo hadda ciidan iyo dumar iyo ragba ay isdhex qulqulayaan iyadoo oo aan waxba la xeerinin. Maamulka ayaa sheegay in uu shirkaasi banaday, laakiin musharaxan lagu magacaabo Shariif Nuur ama Mustafa Shariif Nuur waxa uu noqday musharaxii ugu horeeyey ee iskoorkan aan caadiga ahayn jibiyey. Waa musharaxii ugu horeeyey ee keenay inuu masjid kaga dhex dhawaaqo xubinnimadiisa. Degmada Shangaani waxa ay leedahay meelo waaweyn oo qofka musharaxa ah uu kusoo bandhigan karo. Hoteelo ayaa ku yaala magaalada, way weyn tahay, laakiin ma ahayn in masjid la imaado oo kadibna masjidka gudihiisa lagu qabsado munaasabadan iyadoo jameecadiina la xeerin waayo. Kaagaba sii darane, haweenkii ay dhexboodayaan iyagoo heesana qaadaya oo ku bikaacso ishii bugtaay ku bikaacso ayaa kasoo dhex yeeraysa masjidka. Soomaaliya waxaa soo socday iyo webiga yaaweyn, xildhibaan kasta suu wax u raadinayo allow shartiisna mooti. Maamulka degmada wuxuu ballanqaaday mar aan la hadlay guddoomiyaha in ay ka hortagayaan ficiladan, mar dambana aysan dhici karin wax nuucan lamid ah in degmada laga arko. Adiga arrintan maxaa aragti ahaan ka aaminsanta? Maxaa ku kalifay kula taha musharaxan arrintan? Hoos noogu reeb.